Magacayda waxaa waaye Cabdi Axmed Jilacow oo ku magac dheer Chief Cabey, senior chief retired, Maroodiley. Meesha aan joognana waa Ramo, magaalo madaxda Mandera North. Maanta halka waxaa laiskugu imaaday, saas arkaysiin, dadweynahan. Nin baa gogol dhigtay walaalkayna oo la yidhaahaa Yuusuf Xaaji Maxamed oo ku magac dheer Xaajiyow. Saas la-adligeed waxaad codsaday reer aabbihiis oo gogol dhigtay, afarta qiblo laga imaaday, cidda aan annaga ka dhalanay oo la yidhaahaa Reerow Afey oo Jibraa'iil Maxamed Reerow Afey. Sidaas la-adligeed, maadaama aas Mandera North wax ka raba, meeshaan gogol dhigtay waa qaadnay. Marka ila qaaday, insha Allahu dadweynaha waa qaaday, ummadda meesha iskugu imaaday, rag iyo bilcaanba. Marka saas laaligeed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo jira cidda Maxamed Jibraa'iil bisha afaraad haddaas ila yidhaahd roob imaada ayaa fadhi laiskugu imaadaa. Barga ninkaan ma caleema saarin, codsigaan u qaadnay, laakiin bisha meeshaasaa lagu hirinaa ninkaas Ilaahay ku sima. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada mahadsantiin.
Magacayga Axmed Maxamed Xabashow ayaa la yidhaahaa. Waxaan ka mid ahay odayaalka ugaasiinta la shaqeeya ayaan ka mid ahay. Maadaama ay sidaas tahay, former councillor oo Surmaan ahna waa nahan jiri. Maanta waad arkaysiin ree aabihiin fadhigan tolka aad iskaga imaaday meelo fogfog, ujeedkiisa aas yahay laba shay. Mid waay nin walaal oo tolka ka dhashay oo la yidhaha Yuusuf Xaaji Maxamed Cumar, loona yaqaana Xaajow, ayaa tolkiis soo codsaday kursiga baarlamaanka Mandheera North 2027da inaas mushaxar dhax u yahay. Saas sababteed tolki maantaan meeshan iskugu imaadnay, ninkaas ayaa lagu qaaday. Waa qaadnay soomaa? Ninkaas waa qaadnay soo maaha? Haa. Midda labaysa, insha Allah waktigaasna waxaa lagula hirinahayaa bisha afaraad tolweynihii Maxamed iyo Maxamuud ayaa lagula hirinahayaa, 10kooda dogooye ayaa lagula hirinaa, Soomaali dhammaan ayaa lagula hirinaa meeshaas insha Allah. Shayga labaad ee tolkiin waad u jeedeen, media waa ka aragteen in maandhow lagu hagaaji shir kaloo kan la mid ah Nairobi. Kolley rabitaan nin walaal ah oo shaksi ah oo saan gember u doona ayaa sahay naftiisa waa soo dhamaynaynaa, laakiin waxaan leenahay tolki magacaan oo Afey looma dhammeen. Inaan loo dhameen waxaa idinkugu daliila shirkan maanta laguma hagaajiyaan. Markaan saas ayaan idin leenahay, soo dhowaada tolki meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan maanta waxaan iskugu imaadnay ninkii la yidhaahaa Yuusuf Xaaji Maxamed Cumar Maxamed, ninkaas oo na soo codsaday oo qaraabada reerow Afey soo codsaday aan iskugu imaadnay. Ninkaas waxaa naga soo codsaday korsiyaan rabaa, tolkeyaan u baahanahay, degoodiyaan u baahanahay, Ilaahay waa kuran yahe, maaragtay, Jibraiilaan u baahanahay, Maxamed iyo Maxamuudaan u baahanahay, reerow Afey aan u baahanahay. Annaga waxaan nahay jilib hoos oo yar oo reerow Afey liiraa, jilib hoose oo reer Afey liiraa. Inaas Jibraiil nala qaado, dugoodi nala qaadan ma qaadi karna, laakiin jilibka hoos hoos ka dhasha haddaan nahay waa qaadnay. Wiilasha way isla dhasheen, habari odayaa isku dhalay xoogahoo dhan leh. Waxaan shirkaan maanta inta u dhignay meesha Mandheeranood la yidhaha kursiga laga rabaa reer Waafayn meeshaas ku kulunsan yahay. Maxaa qaraabadan kale wiilashaan kale meeshaas geey maarti ideed beenteeya aan kursi aan beriga aniga shirkaan u dhignay. Mooy xumaan kale uma qabna, wiilashu waa isla dhasheen, xumaan kale ma qabna, laakiin waa naga talaboodeen. Intaan oo hadda dad hor fadhida yay arki waayeen. Ninkaasaan soo qaadnay reer Afey, ninkaan u geynayno hadda wax nool u geyna, laakiin waxaan rabaa reer Afey inay laba gacnood la isqabsada, horteedna la arkaan rabaa, kulli gacanaha in la isqabsada, hal la isqabsada.
Gacnaha la isqabsada. Yuusuf Xaaji Maxamed soo ma qaadin? Waa qaadni, soo ma aha? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kan maanta meeshaan loo fadhiistay oo meel walba looga imaaday, nin Yuusuf Xaaji Maxamed Cumar la yidhaahyaa shirkan maaragtay maanta meeshaan loo qabtay, ninkaas oo tolka reer Abiis gugushaan u dhigtay oo maaragtay sidii gugushaan aas u dhigtayna maaragtay damcan ee damaciisana ay tahay inaad u taagan yahay MP oo iska raba meesha la yidhaha Mandera North. Tolkaan idaaloo Gaarisa iskaga imaado reer Abiis ayaas gugushaan u dhigtay. Tolka reer Abiis aas ka codsaday. Anaga waxaa waaye raydo aan nahay oo jilib hoose reer Afay la yidhaaha, qows oo maaragtay oo xoog lah oo maaragtay afarta iraba la yidhahan annaga aan ka dhalanay, iyo maaragtay Maxamed Jibraa'iil oo idaale iyo Maxamuud iyo Dogodii oo dhanba. Marka bisha afaraad ayaa ballan lalahaay. Annaga ilaa waktigaas haddis ilaa yidhaaha ayaan codsigaas ayaan gudbinaynaa, bisha afaraadaana sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la yidhaahaa Faarax Cabdille Cumar, waxaan deganahay oo Asxaabito. Ninkan oo walaalkayna ayaa noo yeeray. Dadkaan aad arkahaysiin oo meesha joogo ayaas qof kastaba aas mafadhigiis ugu yeeray oo iska soo qaaday dantiisa asagoo sheeganaya ayaan meeshaan iskugu imaadnay. Qofka walaalka ahna saasoo kaleeto ayaa loo baahan yahay inaan shoolobeen wax lagu hagaajinin oo tolka markaas wax u baahan tahay aas tolka aas wax u sheegato oosna meel iskugu keento soo aruuris. Marka annagoo wiilasha iskugu kayn mid yihiin, hadhowtayna gadaal fadhi aas jira. Hadda codsiga ninkaana iskala midda reebka Efayn oo iskugu imaan doona iyo tolka midiisa kale. Hadda waxaan soo qaadnay Xaajiyow oo Yuusuf Maxamed la yidhaah. Ninkaasaan soo qaadnay, ninkaas in la qaadaan rabnaa. Tolkona tii tolkona waa noo dambaysaa. Nimaan necebnahayna ma laha, laakiin shirka markiis inaad dhigato aad rabto ama ay dan ku qabatay inaad saan camal usoo dargasha ayaa fiican oo tolkaada wax la wadaagta. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.